Guddida doorashada xilli may ballan qaaday, waxay dhaheen doorashada waxay dhacaysa.
Xaalad siyaasadeed oo iskhilaafsan ayaa soo kala dhexgashay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaanna doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka dalka, gaar ahaanna taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isagu loo xilsaaray sugidda amniga doorashooyinka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaa xilligan soo kala dhexgalay khilaaf ku aadan in aysan doorashada amnigeeda sugi karin, gaar ahaanna doorashada guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta lagu madalsan yahay inay ka dhacdo xerada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare ayaa shalay lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maantuna waxa ay ballan in la doorto guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen oo iyadu ah maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa soo baxay hadal ku aadan in taliska ciidanka booliiska aysan damaanad qaadan karin sugidda amniga doorashooyinka. Isla sidaasi oo kale waxaa warqad kale ay ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, taasi oo ah shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Waxaase uu tilmaamay in xilkan si kumeel gaar ah uu u haynayo taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, doorashadana amnigeeda uu isagu sugayo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ku kale aragti duwanaaday khilaafkan doorashada ee ka taagan, taasi oo ah in xilligan aysan damaanad qaadi karin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed amniga doorashooyinka. Dhinaca kalena mid ka mid ah dadka markaasi aynu la hadalnay ayaa tilmaamay in arrinta ku aadan doorashooyinku xilligan aysan habbooneen, loose baahan yahay in ay halkoodii ka sii wadaan amaba ka sii socdaan. Taliska ciidanka booliiskana waxay ugu baaqeen inay sii dhaqaajiyaan doorashada xilligan hakadka ku jirta.
Shaqada kama joojin karo wasiirka amniga. Wasiirka amniga waxaa magacaaba ra'iisul wasaare, waxaana xilka u dhiiba ra'iisul wasaare, waxaana ka qaada ra'iisul wasaare. Ma aha jagada ciidanka wax uu asaga magacaabo. Awoodda dalka iyo dastuurka ilaalintiisa iyo ciidamada xoogga dalka, dhammaan ciidamada qalabka sida, CID, boolis iyo militariba, taliyaashooda waxaa magacaaba madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dastuurkana u caddaynayo oo sharci u ah. Uusan xilka ka qaadi karin Taliye Xijaar wasiirka amniga ee Soomaaliyeed. Dhowr warqadoo hore u soo saaray, wax u dhaqan galay ama wax u shaqeeyey ma jiro wasiirka amniga, sababtoo ah wuxuu baalmarsan yahay shuruucda dalka u taalla, wuxuu baalmarsan yahay hanaanka dalka uu ku socdo iyo hanaanka doorashooyinka iyo waajibaadka ka saarnaa. Taliye Xijaar waajibaadkii ka saarnaa ee doorashooyinka dhammaan maamul goboleedyada lagu soo qabtay isaga ayaa u saarnaa, xilka ka saarnaana waajibkii iyo ciidamadii booliska Soomaaliyeed u dhafraayey 24 saac wanaagga doorashooyinka ay ugu soo dhammeeyeen dhammaan meelihii lagu soo kala doortay, lagu soo doorto Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, intaba amnigeeda waxaa sugayey Taliye Xijaar iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed u dhaartay.
Khilaafka doorashada ka dhashtay darteed doorashadu dib way ugu dhici kartaa. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed gebi ahaan, ninka ugu weyn ilaa ninka ugu yar, inay khilaafka Soomaaliya ee soo noqnoqday ay ka wada tashadaan oo arrin midaysan laga qaato si doorashada Soomaaliya xor iyo xalaal ay u noqoto oo qolo gaar aan hadhow loogu eedeen. Madaxda Soomaaliya meel waliba oo ay ka joogaan dunida waxaan ka codsanaynaa in go'aan rasmiya ay ka gaaraan ee doorashada Soomaaliya ee muranka faraha badan dhalisay, mar walba lagu kala qaybsan yahay, in layska dhaafo danaha gaarka ee la leeyahay, laga waantoobo, danta Soomaaliyeedna laga taliyo. Dad Soomaaliyeed baan nahay, xaaladda aan ku jirnay waa la wada ogyahay. Waxaan codsanaynaa in Soomaaliya loo daneeyo dadkeedii, dalkeedii, dadka Soomaaliyeed, danta Soomaaliya laga fikiro.
Taliyihii ciidanka dalka u sarreeyey inuu 8 saac iyo badh, 5 sano iyo badh wuxuu waddanka wuxuu ka ahaa taliye ciidan booliska ahaa, ma garatay? Amniga ay maanta qaban waayeen taliye inay ka sii diyaar garoobaan doorashada. Guddida doorashada xilli may ballan qaadeen, waxay dhaheen doorashada waxay dhacaysa waa at least 2 isbuuc ka hor bay ayay ballan qaadeen. Xilligii doorashada timetable schedule-ka doorashada ay dejiyeen in labada aqal dhacaysa, midna dhacaysa 26-ka, midna 7-ka dhacaysa, waa hore u dejiyeen. Shalay maxay ka shaqaynayeen? Maxay maanta inay uga amniga shalay ka shaqaynayeen?
Waa dana shakhsiyaad bay ka hadlayaan. Anu waxaan qabaa waa la soo isticmaalay, waa laga dhex hadlayaa taliya Xijaar, qolo kale ka dhex hadlaysa inuu saa 8 xitaa afurkii ka hor ma oran doorashadu maanta waa amniga khalkhal baa naga jira, ma qaban karo, kuma dhawaaqa. Inuu ka hor ku dhawaaqa bay ahayd. Marka aniga ma qab waxay ka tahay ma garamayo. 8 saac bar suxuur xilliga dadka doorasho loo dareeray oo 9% 100% loo diyaar gabay in doorasho dhacayso, in la yidhaahdo xilligii finalka u dambeeyay, saacad daqiiqada u dambeeyay, in la yidhaahdo doorasho ma dhacayso, amniga annagu kama qaban karno, mas'uul kama nin, hay'addii waxaan ku shaqo lahayd waa khayr mas'uulnimo. Aniga xeer qadhaafta aniga tahay beela tahay oo shaqadii dalka lagu takrifalay, awooddii waddanka lagu takrifalaya.
Xijaar wuxuu Taliyaha waxaa ku jira hadalladiis in 2 maalin ka hor warqadaha xildhibaanada iyo warbaahinta iyo howlwadeennada kale ee golaha shacabka in loo soo gudbiyay ay ahayd, taasina aysan dhicin oo aanan loo soo gudbin. Taasi laisma dhihi karaa?
Annagu ma waxaan wixii cuuldaar wax cuuldaar ana noma sheegan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xafiisyada kala duwan ee ugu sarraysa dalka, gaar ahaanna midda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, ka soo kala baxayey warqado isdiidan oo midba midka kale ee ka soo horjeeda. Waxaase arrintan ay u muuqataa in ay marba marka ka sii dambaysa ay sii kordhayso. Haddii uu khilaafka ku sii socdana, doorashadu ayaa sabab u noqon karta inay dib u dhac ku timaado. Cumar Guxurbaynta, City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.